Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waxa weeye Maxamuud Maxamed Muuse. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda degan magaaladan Toronto ee Canada. Waxaan marka ugu horeysa aan ka mahad celinayaa martiqaadka uu inoo fidiyey Muxudiin Jaamac ee halkan uga wakiilka ah telefishinka SNTV. Munaasabaddan waxaa laynagu weydiiyey inaan maalinta berri ah oo bisha ay tahay 8, Arbacada, la dooran doono madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee hogaamin lahaa 4ta sano ee inagu soo aadan, gaarsiin lahaana ilaa iyo sanadka markuu yahay 2020ka, in uu gaarsiiyo one man one vote sida uu qabo sharciga dastuurka. Anigoo marka fikraddaasi wax ka dhiibanaya ayaan marka hore waxaan ku hormarayaa xildhibaanada dooran doona, soo xulan doona, ka soo xulan doona madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed 4ta sane ee nagu soo aadan, 24ka musharax ee hor yimid halkan. Annaga waxaanu ku dhaqannaa wax la yiraahdo job interview. Job interviewga waxa weeye nin soo doontay in uu u shaqeeyo hay'ad ama wakaalad inuu u shaqeeyo. 24ka musharax waxa ay hor yimaadeen xildhibaanadii qaranka oo ay weydiisanayeen codkooda inay markaasi ka xushaan oo shaqaaleeyaan madaxweynihii ummadda hogaamin lahaa. Markaan dhegaystay khudbadooyinkii ay jeediyeen, mid mid ka dhacday ma aana jirin. Waa la yaabaysaa. Halkan hees baan ku dhegaystaa la yiraahda "Sweet Sweet". Waxay ahayd xalwa xalwa, sida ay codkooda, fakarkooda iyo mataqaanaa ummadda siday ku hogaamin lahaayeen. Mid walba haddaad dhegaysato waa wax mucjiso ah oo aad la yaabaysid. Waxaad leedahay midba midka kale waa ka wanaagsana, laakiin Ilaah baa garanaya ninkii daacadda ku hogaamin lahaa. Qofka haddii waxa uu ku hadlayo iyo ficilka uu ummadda u gudanayo ay iswaafaqaan, waxyaabihii ay soo jeediyeenna waxbaa ka hagaagaya. Marka aniga waxaan wajahayaa marka ugu horeysa xildhibaanada inay ku xushaan madaxweynaha 4taa sano ummadda hogaamin doona kartidiisa, dadnimadiisa, daacadnimadiisa iyo waxtarkiisa inay ku xushaan. Middaa ka sokow, aniga waxaan marka rabaa inaan sifeeyo oo aan laba eray iraahdo madaxweynaha la dooran doono. Sideedaba ninka leaderka ah, leadershipka qualitieska ay leeyihiin waxaa ka mida shan markaan u kala dhigo. Midda koowaad waxa weeye inuu yahay qof honesty ah, inuu qof daacada yahay, qof runta yaqaana, qof aanan ummadda kan u yimaada markaasi la jooga aanan kula dhaqmaynin, inuu ahaado qanci dabeedna dantaada ka wado, nin runta sheegi kara, nin daacadnimo ku hogaamiya. Qualitygaas inuu leeyahay. Haddii uu daacadnimo ku hogaamiyo, waxaa imanaysa dadka la shaqaynayana inay onboard noqdaan, inay raacaan, inay si hagaagsan kula shaqeeyaan. Haddii taa la waayo, daacadnimo laga waayo, maalin walba kii kuu yimaaday mid baa dhuminaysaa, labaa dhuminaysaa, ilaa marka dambe farta lagugu fiiqo oo adiga keliga oo mutaxan aad kursigaagii ku soo harto. Qualityga labaad waxa weeye inuu ahaado qofka compassion, qofka garan kara inuu garto war ummadda adiga laguu doortay inaa hogaamiso, midka suffer gareynaya, midka gaajeysan, kan dhibaataysan, kan shaqada aanan haysan, adiga nimcadaa ku jirtaa aanan ka warqabin. Waxa weeye inaad garato dadka noocaasi ah ee aad hogaaminayso, inaad ku hogaamiso duruufaha haysta, sidaa wax ugala qaban lahayd, dhibaatooyinka markaasi soo wajahay sidii aad uga saari lahayd. Qualitygaasna waxa weeye waa quality aan laga maarmin, waayo waxa imaanaya mar haddii aad ummaddii kasbato, waxa weeye masiirkay kuu dhiibteen iyagaa ku difaacaya, iyagaa markaasi runta sheegaya oo dhahaya ninkaasaanu rabnaa. Qualityga labaad waxa weeye inuu qofka ahaado team player. Halkan waxaan nidhaahnaa annaga luqadda af Ingiriiska waxaan ku nidhaahnaa team, haddaa spellingkeeda fiiriso waa TEAM, I kuma jirto. I is not part of the team.
I kelmadda aniga, aniga. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, "Nin aniga yiri rag iska reeb." Waxa weeye waa nin gaar budadiisa u tuman tahay. Inaadan noqon qof mataqaanaa aanan ummadda la shaqayn karin, qof mara ku dheg ah, stubborn ah, oo aniga tayda hala yeelo, waxaanan wataa. Qofka waa inuu aqbali karo in criticismka uu qaato. Taa halkaasi waxaa ka soo baxaya wax la yidhaahdo flexibility, inaad mar walbaba dhegaysatid ummaddii, dadka kale aad dhegaysatid, waxyaabaha ay kuu sheegayaan waxa wanaagsan ka qaadatid, dhegaysigaagana uu fiican yahay. Ummaddana sidaasaa lagu hogaamin karaa. Waxa weeye qualityga afraad iyo shanaad midku yahay ma xasuusto, tirooyinkii ma aanan qorin, laakiin qualityga kale wuxuu noqonayaa inaad noqoto qof runtii ummadda ku hogaamiya aaminaad, in qof la aamini kara aad tahay, trust. Adaana kasban kara trust. Waxaa ku kasban kartaa inaa ummaddii kula shaqayso waxa ay kugu aamineen, sharafkii kursigaasi lagugu aaminay inaa ilaaliso, waayo waxaa huwan tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaa sharafkii waxa halkaasi soo galaya in wax la musuq maasuqo, in wax la khiyaameeyo, in dana gaara la fushado oo dhan, kursigii laguu igmaday baa waxaa ku xadgudbaysaa sharafkiisii ay ummadda ku wakiilatay. Waxaan halkan ku soo darayaa oo aan rabaa inaan qofka leadershipkaasi qaadanaya ee madaxweynaha noqonaya inuu taariikhda wax ka barto, inuu akhriyo buugaagta, uu fiiriyo hogaamiyeyaashii ugu wanaagsanaa ee adduunyada soo maray, qualitieskay lahaayeen maxay ahaayeen, maxaa ka qaldamay, maxaa ka sixi kartaa, maxaa ka qaadan kartaa. Waxa weeye bilmathalan aniga waxaan soo qaadanayaa amiirkeenni Cumar bin Khitaab. Wuxuu ahaa amiir cajaa'ib ah. Ma lahayn xafiis, ma lahayn. Wuxuu wareegi jiray habeenkii markii la seexdo, guryuhu wareegi jiray. Wuxuu dhegaysan jiray qofka dhibaataysan. Marka isagoo wareegaya baa maalin wuxuu arkay islaan laba ilmood midna dhabta ku haysata, midna ay dhulka uu jiifo, oo labadaba ay ooyayaan. Mid siduu u ooyayay ee indhihii barareen, mid kale marka waxaa u saaran digsi baa wuxuu u saaran yahay dabka. Digsiga dabka u saaraa waxaa ugu jira laba dhagxaana oo ay ku sasabaysa ilmaha see ugu seexdaan. Waxay u karaysa ma hayso, waxay siiso ma hayso. Aawa amiirkii waxay ku heesaysay? Aawa amiir almu'miniinka la sheegayay? Aaway? Xaggee buu ka baxay? Markaasuu soo marayuu arkay, waa ooyey. Wuxuu tegey khasnadii, wuxuu tegey keedka ee mataqaanaa ummadda laga biilayay dadka masaakiinta ah. Isagaa dhabarkiisa ku soo qaaday qamadi, isagaa kariyey, isagaa ilmihii afka u geliyey. In taariikhda wax laga barto, daacadkaasaa ah, daacadnimada halkaasaa laga soo hulaalin karaa. Qofka inuu taariikhda wax ka barto, bugaagta akhriyo, fiiriyo ummaddan sida dhibka haysta looga saari karo. Qabiil nin walba waa ka dhashay, laakiin qabiilka waxba kuu qaban maayo. Kuwa hadda wax ku dooranaya, kuwa wax ku dooranaya waa kaa danaysanaya berrito. Maanta idinkaa laydiin baahan yahay, xildhibaanow. Idinka ayaa jobkan bixin kara, idinkaa shaqadan siin kara. Barri nin albaabka idinka xiran doona ha siinina. Nin ummadda wax tari kara ayaan waxaan idinku mataqaanaa bogaadinayaa ama idinkula talinayaa inaad nin wax idiin qaban kara oo karti leh, kartideeda leh, ka soo bixi kara inaad siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Good. مذيع.